Xubnaha Soomaaliya ku matalaya dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya oo maantay ka ambabaxay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo rajo wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya ay guul kala soo noqoto muranka badda ee kala dhexeeya Kenya.
Madaxweynaha dowladda Jabuuti oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay tillaabo laga qaadi doono cid walba oo u hoggaansami weysa awaamiirta looga hortegayo faafitaanka xanuunka COVID-19.
20 sano kadib Maraykanka iyo xulafadiisa oo ka baxaya dalka Afghanistan.
Ayna ku bilownay xubnaha Soomaaliya ku matalaya dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta ka amabaxay magaalada Muqdisho iyagoo kusii jeeda magaalada Heeg. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya ay guul kala soo noqoto muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku wafdiga maanta baxay ayuu qayb ka yahay ama hogaaminaya. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay guddiga dowladda Soomaaliya ku matalaya dacwadda muranka ay gelisay dowladda Kenya badda Soomaaliya, kaasoo dhegeysigiisa ka bilaabanaya 15-ka bishan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg. Wafdiga baxay ayaa waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, waxaana ka mid ah xeerlaaliyihii hore ee Soomaaliya Axmed Cali Daahir, xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, Ambasador Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo ah ergeyga gaarka ee dowladda Soomaaliya ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeeda. Mar uu la hadlay warbaahinta, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya diyaargarow buuxa ay gelisay difaaca badda Soomaaliya.
Dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014, qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd dhegaysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar. 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta. 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan la isugu yimaado. Sababo jira awgeed iyo cudurka COVID-19 2019kiiba saddex goor baa dib loo dhigay. Mar afraadkii waxaan ku adkaysannay, annagoo kuwaa horeba diidnay, inaan dib loo dhigi kara haynin. Hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha Allahu. Saakaannu waan babaxaynaa, 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigeedu, ilaa 19-kana waa ay socon doontaa. Guul baan rajaynaynaa halgankaa taariikhiga ah ee wadaninimo ee dalkeenna aynu ugu jirno, dhulkeenna ugu jirno, baddeenna ugu jirno. Kaalinta miidiya haddaad tihiin saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladdaba idinkaga aadan ee aynu ku leedihiin waa inaad ka qayb qaadataan. Guul baan inoo rajaynaya, waa mahadsantihiin. Maalin walbana warbixin waa idin soo siin doonaa insha Allahu tacaala.
Dhegeysiga kiiska badda Soomaaliya oo ay muranka gelisay dowladda Kenya ayaa horey waxa uu u baaqday muddo saddex jeer ah oo ku aadan sanadaha 2019-ka ilaa maa 2020-ka, balse hadda ayaa loo fadhiyaa in la dhagaysto 15-ka bishan oo maalinta Isniinta ahi soo aadan ku beegan.
Axmed Maxamed Ibraahin aad buu u mahadsan yahay. Iminkana Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo u warramay laanta af Soomaaliga BBC ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku saabsan faragelinta lagu eedeeyey in Kenya ay Soomaaliya ku hayso. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay inay muhiim tahay in labada dal ay ilaaliyaan daris wanaagga ayna wanaajiyaan xiriirka ka dhexeeya, isagoo carabka ku adkeeyey in caadiyan ay dhici karto in laba waddan ay iskhilaafaan ayna heshiiyaan.
Xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya way ku khasban yihiin in ay wada shaqeeyaan, in ay xidhiidh fiican yeeshaan, inay is-ixtiraamaan, dadku ay wax wada qabsadaan. Weligoodba way wada noolaayeen, way wada noolaan doonaan. Waxa aan nahay dad, ma garanaysaa, ee wax wada qabsada, wada dhashay. Khilaafna uu yimaadaa uuna baxaa, laakiin dadku ma guurayo, dalku ma guurayo.
Geesta kale, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka jawaabay eedayntii dowladda Soomaaliya kol hore ay u jeedisay guddiga xaqiiqa raadinta ee loo xil saaray dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya, isagoo sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay yihiin laba dal oo walaalaa, cid kala kaxayn kartana aysan jirin. Geelle oo sii hadlayay ayaa tibaaxan Jabuuti laga codsaday in ay soo dhex galaan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Balse ay awoodeen in dalabkaasi ay iska diidaan, ugu dambaynna si walaaltinimoa ay u dhex galeen.
War Soomaaliya iyo Jabuuti cid kala kaxayn kartaa ma jirto hortaba, ta u horeysa. Talabaadna, dalab uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya shir madaxeedkii IGAD ayay hawshani ka timiday. War idinka ugu dhow ee bal soo eega waxaani kolkii lana yidhi, dee waan iska diidi kari lahayn oo waxaan odhan lahayn cid kale u dirto annagana daayi, laakiin kalgacal baan u nidhi sida waxa aan soo aragnayna iyo wixii aan qornayna ragga Soomaaliyeed may akhriyinba runta haddaan, mana garanayaan wixii ku dhex jiray meeshaas. Shir madaxeed baa lala sugayaa oo arrinkaa lagu faaqidi doonaana way ku qoran tahay. Waxa dee yacni loo buunbuuniyey ee loo qayliyey ee loo kaneeyey annagu ma garanayno, waanan iska diiday inaan idhaahdo walaa jawaab walaa waxba midna inaan lis, maxaa yeelay dabka haddii lasii huriyo dhibaato unbuu keenaya, wax weyn maaha arrinkaasina wuu iska dhammaanayaa haddii Alla yidhaahdo.
Hadalka madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa imaanaya xilli bil ka hor dowladda Soomaaliya ay sheegtay in warbixinta ka soo baxday guddiga IGAD ay meelka dhac ku tahay walaalnimada labada dal Jabuuti iyo Soomaaliya, ayna habboon tahay inay raaligelin ka bixiyaan. Arrintaasi ayaana ka dambaysay kadib markii guddiga xaqiiqa raadinta ay sheegeen inaysan caddayn u haynin Kenya ay faragelisay Soomaaliya, sidaasna ay uga carootay dowladda Soomaaliya.
Cabdisitaar, waa mahadsan tahay. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo shir jiraab ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in tillaabo laga qaadi doono cid walba uu hoggaansami weysa awaamiirta looga hortegayo faafitaanka xanuunka COVID-19 oo waddamada uu faraha ba'an ku hayo Soomaaliya xilligan ay ka mid tahay. Waryaheena Hanad Maxamed Karaama oo shirkaa jaraad ka qaybgelaya warkaa nooga diyaariyey.
Xukuumadda Soomaaliya oo maanta mar kale ka hadashay xaaladihii u dambeeyey ee cudurka coronavirus ama COVID-19 ayaa sheegtay in dalka uu si aada ugu faafayo cudurkan. Shir jaraa'id oo si wada jir u qabteen wasiirada caafimaadka, warfaafinta, gargaarka, diinta iyo qaafta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa looga hadlay xaaladihii u dambeeyey ee xanuunkan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fowsiya Abiikar Nuur ayaa sheegtay in 24kii saaci lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyey kiisaskii ugu badnaa oo ah xanuunka coronavirus. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegtay inay jiraan dad badan oo qaba xanuunkan, kuwaas oo aan tegin goobaha caafimaadka, iyagoo ugu geeriyooda guryahooda.
Dad badan oo waxaa jira guryahooda aanan ka soo bixin oo aanan soo raadsanin kaalmo xarun caafimaad ama dhakhaatiir. Magaaladan aan joogno dhimashada inay badatay idinkaa aad iyo aad uga warqabo soo geliya tacsida iyo maaragtay aad iyo aad u badatay. Waa ka badan yihiin sidaan qiyaasayna, aad iyo aad ay ugu badan yihiin nambarada la xaqiijiyey oo shaybaar lagu xaqiijiyey oo isbitaal soo raadsaday oo annaga aan micnaheeda taas waxa waaye isu gudbiskii cudurka, transmissionka aad iyo aad uu u koreeya. Dadka uu soo haleelayo ma aha keliya dadkii waaweynaa, dadka yaryar ayaa hadda u dhimanayo isbitaallada aan ku aragnay. Waxaan rabnaa taxadarka inaan xoojinno, la raaco habraacyada iyo isxakamayntii iyo dhowridda, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in meelaha fagaaraha dadka ku badan yihiin aan la tegin, la raaco awaamiirta ka soo baxaysa dawladda iyo gobollada.
Dhanka kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa sheegay in la sameeyey dadaallo badan si loo yareeyo khatarta xanuunkan, balse ay jiraan dad badan oo aan qaadan habraacyada caafimaadka, isagoona sheegay in wixii ka bilowda 15-ka bisha uu bilaabo doono ganaax ka dhan ah ciddii jebisa awaamiirta caafimaad ee la soo jeediyey.
Marar badan ayaan ka hadalnay.
Xulafada Carbeed uu hogaaminayo Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa waxa ay mar kale weeraro dhinaca cirka ka geysteen caasimadda waddanka Yemen ee Sanca. Afhayeen u hadlay ciidamadan xulafada ah ee ku duulay waddanka Yemen oo la yidhaahdo Korneel Turki Almaliki ayaa u sheegay warbaahinta in diyaaradaha xulafadu ay duqeeyeen xarumo muhiim oo ay leeyihiin Xuutiyiinta. Dhinaca kale, Korneel Almaliki ayaa waxa uu sheegay in xulafada ay ka fogaanayeen in weeraradooda waxyeela ka soo gaarto dadka shacabka ah. Waxaana la sheegay in habeenkii xalay oo dhan diyaaradaha Sacuudigu ay garaacayeen magaalada Sanca oo ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta ah. Amaal.
Burano, ugu dambeyna kooxda Daalibaan ayaa guulo milatari oo degdega ka gaari doonta guud ahaan Afghanistan markay ay baxaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ka digay heshiiska dhex maray Daalibaan iyo maamulkii hore ee Trump.
Dhammaan ciidamada Maraykanka ee haray waxaa lagu wadaa inay dalka ka baxaan dhammaadka bisha soo socota, laakiin warqad uu qoray madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa waxa uu qoray Master Blinken, waxa uuna uga digay suurtagalnimada in ururka Taalibaan maalmo kooban gudahood ay kula wareegaan guud ahaan dalka Afghanistan, midaasina ay tahay niyad jab weyn. Maraykanka ayaa ku duulay Afghanistan sanadkii 2001-dii si ay Taalibaan uga saaraan xukunka. Howlgalka militari ee Maraykanku waxa uu jawaab u ahaa weeraradii argagixiso ee dalkaasi ka dhacayay. Bishii Janaayo maamulka Biden wuxuu sheegay inuu dib u eegis ku samayn doono heshiiska nabadeed ee lala galay Taalibaan intii u dhexaysay ama uu madaxweynaha ka ahaa Maraykanka Donald Trump. Heshiiskan ayaa dhigaya in 10,000, waa 10,000-ka ee ciidamada NATO ee uu hogaaminayo Maraykanka ee ku sugan dalka ay ka baxayaan ugu dambeyn 1-da bisha May si loogu bedelo damaanad qaad amni oo Taalibaan dhinaceeda ka yimaada. Aqalka Cad ayaa hadda sheegay inuu doonayo inuu hubiyo in kooxda xagjirka ah ee Afghanistan ay ka fulinayaan ama ay fulinayaan ballanqaadyadooda oo ay ka mid tahay yareynta rabshadaha iyo inay xiriirka u jaraan argagixisada ka hor inta aysan bixin ciidamada Maraykanka uu ka mid yahay.